Sheekh Umal isagaa dee dib inoo soo kiciye, waana ku mahadsanya oo aad bay salafiyiinta iyo dacwa salafiyaba uga faa'iiday ruduuddiisii. Goorma inoogu dambeysay muxaadaro sidan oo kalea oo raddi oo axzaab iyo afraaddoodii iyo wadaadadoodii iyo lagu radinayo? Laakiin qofku hadduu daaciya ama uu culimo yahay, lama radin karo, waxaana laguma inkiri karo, lama soo hadal qaadi karo. Taa diinteenu dhigi mayso. Waxaa kaloo ka mid a wuxuu ihi ama uu sheegay dadaalka salafiyiintu inuu ku fooraro ducaadun in laga hadlo. Taasina waa been weeye. In dadka ducaadda ah wixii Ilaahay diintiisa ay ku khilaafaanee munkara laga nahiyo, wixii xukum uu leeyahayna la siiyaa, waa arrin xaqa. Dadka kale ayaanay taa kala mid yihin oo inagu ma hayno shareeco dhigaysa dadka kale munkarkooda ha la inkiro oo ha la radiyo. Laakiin qofku hadduu daaciya ama uu culimo yahay, isagu wuxuu haystaa, maxay yidhaahdaan qolooyinkan siyaasiyiintu, xasaanu isagu haysta, lama radin karo, waxaana laguma inkiri karo, lama soo hadal qaadi karo. Taa diinteenu dhigi mayso. Bal dadka culimada ee hadalkood dadku ay maqlayaan, wax khaldan hadday ku hadlaan dadku ay ka dabagelayaan oo ay la lumayaan baaba u mudan in wixii khaldane ay sheegeen la radiyo oo wixii munkare ka soo fulana la inkiro. Laakiin taasi miyay shaqada u weyne salafiyiintu ay hayaan ay tahay? Waaqica salafiyiinta Soomaalida oo qura eeg, bal Hargeyso qura eeg. Imika Sheekh Umal isagaa dee dib inoo soo kiciye, waana ku mahadsanya oo aad bay salafiyiinta iyo dacwa salafiyaba uga faa'iiday ruduuddiisii. Goorma inoogu dambeysay muxaadaro sidan oo kalea oo raddi oo axzaab iyo afraaddoodii iyo wadaadadoodii iyo lagu radinayo? Beri hore soo maaha. Waxa qura hadhay waa wadaad laga yaabo inuu dersi uu dhigayo kelmad yaroo tambiiha uu ka dhex sheego. Juhuuddooda halay ku fuurartaa way muuqataa in dadka diinta la baro oo loo dhigo, jahliga laga saaro, tawxiidka la faafiyo, shirkiga lala dagaalamo, sunnaha la faafiyo, bidcada lala dagaalamo, dadka muslimiinta waxa weeyaan munkaraadka looga digo, dee duruustay khudbada tahay, waana tahay, shaaric iyo meel kaleba, oo lagu dadaalo dadka istiqaamo si ay u yeelan lahayn dadka muslimiinta ahi, dadka madaxda muslimiinta in loo nasteexeeyo. Intaasoo jeer ayaa culamaau dacwa salafiya madaxdii waddankan soo martay ay u tegeen. Wax kaloo ay ugu tegeen aanay jirin ilaa linusx. Maray kala hadlaan qadaaya tawxiida ku saabsan, maray kala hadlaan arrimo ku saabsan ribo, mar xeerar khaldan wax ku saabsan ay kala hadlaan, maray kala hadlaan inay mas-uuliyaddooda ka soo baxaan oo shareecadii Ilaahay subxana watacaala soo dejiyey dadka ay ku maamulaan, si cad waxa weyaan ay ugu sheegaan, maray kala hadlaan cadaaladda iyo dulmiga ay ka waaniyaan. Marka waa been in la idhaha, waaqicuna waa beenne in la idhaahdo shaqo kalema ayaana shaqadoodu waa magaaladu dhex gelaya, wuxuu doondoonanaya wadaad masaajid fadhiyo oo darsi akrinaya, markaa kaasuu seefta dul dhiganaya. Calmaaniye kama wuxuu ihi waynu halkeeda inugu tegay, calmaaniyad kama hadlaan, ilxaad kama hadlaan, kullu hada kadib. Hadday noqoto wadaadada Soomaaliyiinta Soomaalida, ilxaadka siday uga hadleen waad ogti, calmaaniyada inta muxaadaro laga galay waad ogti, wadaadadan Carabta magacooda uu sheeg sheegayo markaan eegay mid aan lahayn muxaadaro calmaaniyada uu ku naqdinayo, hadday tahay Sheekh Jaami, hadday tahay Sheekh Rabiic, hadday tahay Sheekh Saalix Suxaymi, hadday tahay culimo kaloo fara badan, hadday tahay sheekh waxa weeyaan Raslaanka uu sheegayo, aad bay u yar yihiin. Marka waxaasoo dhami waa iftiraa'aad iyo waxaan aan jirin weeye.